Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Itoobiya ayaa jawaab kulul ka bixisay hadal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ahayd in gebi ahaanba dagaal ay ku qaadayaan Itoobiya, maadaama ay gebi ahaanba ka laaban weyday heshiiskii MOU-gahaa ay la galeen maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo maanta hortegay baarlamaanka dalkiisa ayaa gebi ahaanba halkaasi ka jeediyey khudbad u muuqatay jeesjees iyo weliba bahdil weyn oo gebi ahaanba uu u geysanaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, iyadoo uu sheegay in gebi ahaanba uun ka laabanayna heshiiskaasi, islamarkaana uu dhaqan geli doono maalmaha nagu soo aadan. Arrintan hadallada hanjabaada la isdhaafsaday ayaa gebi ahaanba ku soo aadaysa xilli maalmihii ugu dambeysayba ay shirar ka socdeen magaalada Ankara, kuwaasi oo u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaan halkaynugula wadaagi doonaa maamulka Somaliland oo ayagana arrintaasi jawaab kulul ka bixiyey, iyadoo gebi ahaanba ay maamulka Somaliland si weyn ugu riyaaqeen hadalka kasoo yeedhay Abiy Axmed, kaasi oo ahaa gebi ahaanba inuu dagaal ku qaadayo dowladda Soomaaliya. Gudahaanta barnaamijkeena u socda qodobadaasi wixii kaloo soo kordhay ayaad maqli doontaan, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kuugu horreysay barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii sheergaree barnaamijka oo la wadaaga asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta hortegay baarlamaanka dalkiisa. Su-aalo kulkulul ayaana halkaasi lagu weydiiyey oo ay markaasi ku jiraan su-aalaha markaasi badda uu raadinaya dalkiisa iyo heshiiskii dhowaan uu la galay maamulka Somaliland. Waxaa dhinaca kaleeta su-aalo laga weydiiyey hadallada kasoo baxaya dowladda federaalk Soomaaliya ee gebi ahaanba cilaaminaya dagaal ay ku qaadayaan Itoobiya. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay gebi ahaanba in dalku uu heegan galo, islamarkaana uu u diyaargaroobo dagaal ay la geliyaan Itoobiya, maadaama ciidamadoodu ay markaasi gudaha dalka Soomaaliya si sharci darraa ay kusoo gelayaan. Sidoo kaleetana Itoobiya ay gebi ahaanba caddaysatay damaceeda ku aadan inay bad Soomaaliyeed qaadanayso. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya maanta markuu hortegay baarlamaanka, su-aalihii ugu horreeyey ee la weydiiyey waxay ku saabsanaayeen gebi ahaanba hadallada kasoo baxaya Soomaaliya iyo meesha uu maraya heshiiskii ay la galeen ee markaasi maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaa gebi ahaanba uu ku jawaabay, Soomaaliya waxay dhaqaalo fara badan ku bixinaysaa, sidoo kalena xafiis walba oo arrimo dibadeed ay u taagan tahay inay markaasi cod ka hesho, iyadoo markaasi dhaqaalo fara badan adeegsanayso sidii ay u joojin lahayd heshiiska dhex maray maamulka Somaliland iyo iyaga. Waxa uu sheegay gebi ahaanba heshiiskaasi waa uu dhaqangelaya, codsiyo fara badan oo wadamada deriska aan ugu dirnayna waxaa Somaliland ay noqotay maamulkii ugu horreeyey ama dalkii ugu horreeyey ee kasoo jawaaba codsigooda, waa sida hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay maadaama heshiiskan ay heleen oo codsigooda Somaliland ay aqbashay, ayaga ayaanu gebi ahaanba heshiis la gelaynaa, Soomaaliyana waxba ogama baahnin, ayuu yidhi. Dhaqaalaha faraha badan ee Muqdisho iyo markaasi dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso in heshiiskaasi la burburiyo waxaa oga ron, ayuu yidhi Abiy Axmed, inay iskuulle kaga dhistaan magaalada Muqdisho. Waa arrin markaasi u muuqato jeesjees iyo weliba baadilkii ugu xooganaa oo gebi ahaanba uu geystay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya, xilli aan ognahay dowladda Soomaaliya inay markaasi dhaqaalo walba iyo weliba juhdi walbaba ay ku bixinayso inay gebi ahaanba ka hortagto heshiiska sharci darrada ee Muuse Biixi uu la galay dowladda Abiy Axmed. Arrintan ayaa markaasi kusoo aadeyso xilli maalmihii ugu dambeysay aan ogeyn inay markaasi wada hadallo u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka soceen magaalada Ankara, kuwaasi oo mar labaad loo mudeeyey inay bisha Sebteembar 2deeda markaasi la iskugu yimaado magaalada Ankara, halkaasina markaasi lagu gaadho heshiiska kama dambaysta. Si kastaba, hadallada kasoo baxaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo kan Itoobiya kasoo baxayo waa kuwo gebi ahaanba u muuqdo in madaxdu aysan jirin wax ay isku ogyihiin iyo wax markaasi heshiisa oo dhex maray, markii laga reebo saxaafadda waxa markaasi ay usoo gudbiyeen ama markaasi ay u sheegeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya horey ayaa u caddaysatay damaceeda ku aadan inay qaadanayso biyo Soomaaliyeed, iyadoo markaasi cidnana uga daba fadhiisanaynin inay markaasi saldhigga Muuse Biixi uu ka siiyey xeebaha dalka Soomaaliya inay sidaasi ku qaadanayaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lasoo geliyey gudaha deegaanada gobolada waqooyi ee dalka, gaar ahaan degmada Lughaya. Halkaasina waa goobta markaasi Itoobiya ay u qorshaysanayso inay ka samayto saldhig military iyo weliba deked iyadu ay leedahay oo cid markaasi ay uga daba fadhido aysan jirin. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha umuurtan qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xiga ku kulmi doonana, Waxaan idinka tegaa sidaas iyo ammaane al.